Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada ardayay. Waxa aynu horay inuu kusoo dhammaaday saddex chapter oo ka mida maadada taariikhda ee fasalka dugsiga sare ee afraad. Haddaba maanta waxaynu dhigan doonaa taariikhda wadankeena Soomaaliya. Marka la fiiriyana, taariikhdu waxay ku qaybqaybsamaysaa dhowr taariikh, ha noqoto contemporary history, European history, Somali history, Islamic history, African history. Imikadan marka waxaynu joognaa oonu isla nimi Somali history oo wadankeena baynu joognaa. Marka chapterkeena kale wuxuu ku saabsanaan doonaa isbedelkii ku yimaaday wadankeena Soomaaliya ilaa iyo xoriyadii iyo markii uu galay wadanku dagaalkii sokeeye. Casharkiisa koowaad, haddii Ilaahay idmo, markaa ayaynu qaadan doonaa. Arday, markuu casharkani dhammaado, arday walba oo idinka mida waxaan ka filaya inuu garan doono xilliga ama wakhtiga uu qaateen British Somaliland iyo Italian Somaliland xoriyadoodii. Waxaan kaloo arday kasta ka filaya inuu sharaxi karo oo faahfaahin karo sida labadan British Somaliland iyo Italian Somaliland ay u midoobeen. Waxaan idinka rajeynayaa sidoo kale inaad garan kartaan wadanku inuu dadku xoriyadii helo waxyaabahay ugu fadhiday iyo doorkii ay ka qaateen hogaamiyeyaashii iyo halgamayaashii ka qayb qaatay in la helo xoriyadda. Halkaa marka, ardaya, waxaa inoo ka muuqda map ina tusinaya Italian iyo British Somaliland. Waan aragnaa British Somaliland waa intaa waxa ay tahay ah yellow, green, yellowga oo khadda ah aadka akhtarka oo aadka maxaday u rasiinka ah iyo inta greenka ah oo ah Italian Somaliland. Waxaa meesha ka maqnayn ayaduna French Somaliland. Haddaba aan ka qaadano overview bal wadankeena Soomaaliya sidii loo gumaystay. Waxaan leenahay qarnigii 19aad Soomaaliya waxay noqotay meel ay ku hargamaan, masrax ay ku halgamaan wadamadii reer Yurub oo ay ugu horeeyaan Britain iyo Italy iyo Faransa. Meesha kama maqnay labada wadan ee Afrikaanka ah ee siyaasadda loolanka xoogan ee webiga Niil uu ka dhexeeyo oo ah wadanka Masar iyo Etoobiya. Haddaba waxaan fiirinaynaa ujeedka uu ka lahaa Ingiriisku inuu gumaysto Soomaaliya maxay ahayd. Marka aan fiirino 1839kii, Ingiriisku wuxuu soo degay Cadan, waxuuna keenay ciidamadiisii. Haddaba ciidamadiisii waxay u baahdeen hilib iyo caano. Halka ay uga baahdeenna waxay ahayd Soomaali productiga iyo waxsoo saarka wadankeena. Marka Ingiriisku maadaama uu Yeman haysto, waxaa aada ula muuqatay si istaraatiijiyad ah inuu qabsado qaybta Somaliland ee northka ah, weliba uu qabsado Saylac iyo Berbera. Waxyaabaha ka qayb qaatay inuu halkaa qabsado waxaa ka mid ah Richard Burton sahankii uu ku sameynayay in uu soo sheego meelaha kane inay tahay meel muhiima, weliba ay Saylac taladeedii sii burburayso oo ay tahay Berbera meesha aan laga maarmi karin. Marka aan fiirino Talyaaniga ujeedooyinka uu lahaa, waxaan dhihi karnaa waa arin uu dhul doonayay iyo in uu rabiyo inuu dhaqaalihiisa fidiyo. Halkaa marka waxaan ka garanaynaa maadaama reer Yurub ay galeen warshadihii sanaacigii warshadaha, waxyaabaha ay u baahdeen waxaa ka mid ah waxyaabaha ceerin oo ay rabaan inay warshadahoodii kusoo saaraan wax badan. Haddaynu fiirino danta uu Faransiisku ka lahaa, Faransiisku waxa uu doonayay Obokh iyo Dajoora iyo Jabuuti. Waxyaabaha uu u doonayeyna waxay ahayd arrin istaraatiijiyada. Marka wadankeena Soomaaliya inuu dhaco Geeska Afrika waxa ay qeyb ka noqotay inaan cidna cid ku halayna, cid walba qeybteeda ka raadsato, maadaama uu dhaco meel muhiima oo aada u cajiib ah. Sidaas marka waxay noqotay in mid walba usoo tartamo oo qaybtiisa qaato. Dee inay kala gumaystaan oo saddexdaasi yimaadaanna waxay yeelatay mid walba saameynteeda gaarka ah. Haddaba markaan Jabuuti fiirino, Jabuuti Faransiiska gacanteediiba ku hartay ilaa iyo 1977kii ay xorriyadda noqotay. Marka markii xorriyad la maray oo la maray xilligii maxmiyadda ayaa waxaa isku darsamaya British Somaliland Iyo Italian Somaliland. Okay, marka waxaan fiirinaynaa wadadii dheerayd ee loo maray xorriyadda. Febraayo 1959-kii, xoghayihii gumaystaha ee wadanka Britain ee Lennox Body waxa uu u soo jeediyey dowladiisa Britain in ay tahay in lagama maarmaan ay tahay in dhexdhexaadin loo sameeyo in British Somaliland iyo Italian Somaliland inay midoobaan. Waa waxyaabihii soo jeediyey, laakiin ogow, ma dhihi karno soo jeedintiisaas waa waxyaabaha keenay inay midoobaan. Soomaalidu ayagan marna waxay ku kala tagsanaan aysan jirin, ayagaana kala gumaysanayee meel ma kala jirin. Haddaba December 1959-kii, ergiga Qaramada Midoobey, General Assemblyga oo ah golaha guud ee Qaramada Midoobey, ayagana waxay soo saareen xeer iyo qawaaniin sheegaya in Soomaaliya maxmiyadeedu ay ku og tahay bisha Julaay 1-deeda 1960-ka. Halkaa marka waxaan ka garanaynaa inay wadankii ay dhammaatay xilligii maxmiyadda oo ay dadku tahay inay diyaar u noqdaan in iyagu maamulkoodu gacanta u galo. Haddaba bishii Abril 1960-kii, waxgarad ka kala socda labadan British Somaliland iyo Italian Somaliland ayaa waxay ku kulmeen Muqdisho, waxayna isku raaceen in la sameeyo dowlad unitary ah. Oo waxaan garanaynaa markaan leenahay ereyga unitary, waa dowlad centralized ah oo maamulku uu yahay maamul caasimadii fadhiya, dee centerkii fadhiya, kadibna dowladihii hoose iyo waxa ay ka shaqeysaan oo aan ahayn federal system. Marka waxaa kale oo laysla gartay cidda ugu sareynaysa wadanka inay noqoto madaxweynaha. Sidoo kale waxaa la isla gartay in la sameeyo executive-ka oo ah golaha fulinta oo uu ka yahay garwadeen prime ministerka wadankii. Markaa waxaa kaloo la asaasay xubnihii xildhibaanada ahaa oo ka kooban 123 oo kasoo kala jeeda labadan gobol ee isku darsamaya. Markaa waxaan fiirinaynaa bal xoriyadoodii goortay kala qaateen. Bishii Julaay 26-deedii 1960-kii, British Somaliland waxa ay si buuxda u noqotay xor, oo waa marka ay dhacayso sareeyo manusqaamo, bal siduu yahay eegne, ka nasiib kana saar. 5 beri kadib oo ah 1-dii Julaay 1960-kii, waxaa iyaduna noqotay xor British Somaliland, Italian Somaliland. Haddaba waxay noqotay inay labadoodii midoobaan bishii Julaay 1-deediiba. Midowgaasna waan ognahayo wuxuu soo maray marxaladiisa gaarka ah. Markaa waxyaabihii la sameeyey waxaa ka mid ah in baarlamaankii ay wada kulmaan oo Muqdisho ku kulmaan oo ay sameeyaan markaa labadii goloo ka kala socday baarlamaankii guud ee uu wadanku lahaa, Somali Republic uu lahaa, kadibna baarlamaankii ay u doortaaneen madaxweynenimo Aadan Cabdulle Cusmaan oo uu noqonayo Somali Republic madaxweynaheeda, Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynaheedii. Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu soo xushay prime minister ahaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo aynu u naqaano Sharmaake, oo noqonaya prime ministerkii ugu horeeyey ee uu wadanku xoriyadiisii yeesho. Ardayay, markaa intaa waxaa inuu ku eg casharkeennii. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican aada u fahanteen. Haddaba waxaan idin leeyahay, waxaan idinka rajaynaya inaad ka jawaabtaan su-aalahan oo ah inaad kala garataan labada waqti ee ay kala qaateen xoriyadda British Somaliland iyo Italian Somaliland, iyo sidoo kale inaad garan kartaan waxyaabaha keenay inay isku darsamaan British Somaliland iyo Italian Somaliland. Aad baan idinka mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Guul iyo barakiyo baraare.
Ayaan idin rajaynayaa faham fiican, insha Allah.